Sidaynu ka warqabno, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waa ay kala duwan yihiin, sida qaab muuqaalka, habfakarka, habhadalka iyo habsocoshadu. Dabciyaddu waxay ka mid tahay meelaha ay dadku ku kala duwan yihiin. Dabciyaddu ay dadku leeyihiin waxaynu u kala saari karnaa ilaa iyo lix qaybood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Hadday tahay saaxiib markaadii kugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xikmad Bile, inoo saar sabskraibta. Haddii aad horey noola joogtana, laagtii nagu dhiirigeli. Qodobka koowaad, qof aanan lahaynin wax yool ah ama hadaf ah uu ku dadaalo si uu u gaari lahaa. Haddii aad weydiiso oo aad tidhaahdo maxaad doonaysaa oo aad kuu qorshaysan, wuxuu kugu jawaabayaa garan maayo, laakiin mar haddii aan noolahay igu filan. Qodobka labaad, qof garanaya waxa uu doonayo, yoolka ama hadafka uu leeyahay, laakiinse aan garanaynin sidii uu u gaari lahaa yoolkaasi, helinna cid markaasi ku toosisa waddadii saxda ahayd si uu gaaro yoolkiisa ama hadafka uu doonayo inuu gaaro. Qodobka saddexaad, qof garanaya waddadii uu doonayay, yoolka ama hadafka uu leeyahay, waddadii iyo qorshihiina garanaya, hase yeeshee aan nafsadiisa ku kalsoonaynin in uu guul soo hoyn karo. Qodobka afraad, qof garanaya waxa uu doonayo, garanaya waddadii uu u mari lahaa, nafsadiisana ku kalsoon inuu guul soo hoyn karo yoolkiisa iyo hadafkiisaba, laakiin waxaa raad ku yeesha hadalka dadka. Qof kasta oo ra'yi soo jeediya isaga oo howshiisa ku jira, waxa uu maqlayaa mid odhanaya sidaasi ayaa wanaagsanaan lahayd in aad samayso. Qofkanina waxa uu beddelayaa isaga oo aan qorshihiisii ka gungaarin. Dadka badankiisuna noocaan ayay u badan yihiin. Qodobka shanaad, qof waxa uu doonayo garanaya, waddadii uu u mari lahaana u muuqata, nafsadiisana ku kalsoon inuu guul soo hoyn karo. Dad aanay raad ku yeelanin, qorshihiisana aanan bedeli karin, hase yeeshee ka qaata fikirka wanaagsan uun. Laakiin qofkani guul kasta uu gaaro asiga ayaa dib u burburiya oo u halleeya. Haddii uu dhaqaale badan abuuro, meel aan ku habboonaynin ayuu ku baabi'inayaa. Mar kasta uu gaaro guusha ugu horreysa, isaga ayaa iscajibiya oo dib u fashilma. Qodobka lixaad, qof garanaya waxa uu doonayo, waddadii uu u mari lahaa u muuqato, nafsadiisa ku kalsoon iyo awooddii Ilaahay uu siiyey, guul in uu gaari karana aaminsan. Dadku warkooda wixii anfaca ayuu ka qaataa, yoolkiisa lagama leexin karo. Guusha uu gaarana qabad aysan ku noqonin, ee mar kasta uu hadafkiisa ama yoolkiisaba uu ka guul gaaro, mid kale ayuu u qalab qaataa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu tala saartaa. Haddaba guri la dhiso buqcaddii lagu dhisi lahaa iyo qorshe sawireedkii lala yimaado waa lama huraan. Guusha noloshu joogtayn iyo qorshe cad lala yimaado ayaa hagta.